In la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha.
Shirkii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga soo saaray warmurtiyeed shan qodob ka kooban oo madaxweynayaashu ay ku heshiiyeen. Qodobada ugu muhiimsan warmurtiyeedka shirka laga soo saaray waxaa ka mid ahaa xoojinta iskaashi ay sameystaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ku qotoma dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada warmurtiyeedkan ku jiray in doorashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sanadka 2020 iyo 21 ay ku dhacdo waqtigeeda, islamarkaana aysan jirin wax muddo kordhin ah oo hay'adaha dowladdu ay samaysan karaan. Qodobada kale ee warmurtiyeedka ku jiray waxaa ka mid ahaa in madaxda dowladda federaalka ah oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay kasoo qayb galaan shir wadatashi ah oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu warbaahinta u akhriyey.
Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay shir madaxeed wadatashi ah isugu yimaadeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11-ka bisha Luulyo, socdayna ilaa iyo 12-ka Luulyo 2020. Ugu horeyn, shirku wuxuu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku, u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsan.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.